الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس الرابع: العائلة. Darsiga afaraad min kitaabi almuxaadathati alcarabiya wuxuu ku saabsan yahay qoyska. Zaynabu: assalaamu calaykum. Amalu: Amalu: wacalaykum assalaam. Zaynabu: ماذا تفعلين؟ أمل: أتجول أنا وأختي. زينب: ما شاء الله، ما اسمك؟ زهرة: اسمي زهرة. زينب: كم عمرك؟ زهرة: عمري 7 سنوات. زينب: هل تذهبين إلى المدرسة؟ زهرة: نعم. زينب تنظر إلى أمل: هل لك إخوة آخرون؟ أمل: نعم، لدي اثنان، أخ كبير يعمل موظفا في البنك الزراعي، وأخ صغير طالب في الثانوية. زينب: ماذا يعمل أبوك؟ أمل: أبي مهندس. زينب: وهل تعمل أمك؟ أمل: لا، أمي ربة منزل. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay ka sheekayn laga sheekaynayo qoyska, caa'ilo. Marka waxaa waaye waa odigii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo hooye iyo carruurtiisii. Zaynabu waxay dhahday: "Assalaamu calaykum, Amal." Amal waxay dhahday: "Wacalaykum assalaam, Zaynabu." Zaynab waxay dhahday: "Maada tafcaliina?" Maxaad samaynaysaa ama maxaad samaynaysaa? Maxaa maanta magaalada maxaa ka qabanay? Iyadoo socotay aragtay. "Maada tafcaliina?" Maanta maxaad samaynaysaa? Amal waxay dhahday: "Atajawalu ana wa ukhti." Aniga iyo walaashay maanta waxa waaye magaalada ayaan wareegaynaa. Zaynabu waxay dhahday: "Maa shaa Allah, masmuki? Magacaada ii sheeg." Zahratu waxay dhahday: "Ismii Zahratu." Magacayga Zahra la yidhaahda. Zaynab waxay dhahday: "Kam cumruki, Zahra? Imise sanaad jirtaa?" Zahratu waxay dhahday: "Cumrii 7 sanawaatin." 7 sano ayaan jiraa, cumrigayga waa 7 sano. Zaynabu waxay dhahday: "Hal tadhabiina ila almadrasa?" Iskuulka ma aadaa? Zahratu waxay dhahday: "Nacam, haa." Zaynabu tanduru ilaa Amala. Zaynab waxay eegtay Amal, waxay ku dhahday markaa: "Hal laki ikhwatun aakharuun?" Walaalo kale ma leedahay oo gabadhan kula socoto aan ahayn? Amal waxay dhahday: "Nacam, haa, ladaya thnaani, akhun kabiirun yacmalu." Ladaya thnaani, laba walaaloo kale ayaan leeyahay. Akhun kabiir, walaal weyn, yacmalu, shaqeeya, muwadafan, shaqaale ka ah, fi lbanki aziraaci, bangiga beeraha. Ee bangi waxaa jira loogu talagalay maalgelinta beeraha, qalabka beeraha lagu qodo, lagu falo, iyo abuurka iyo waxyaabahaas dhan qaabilsan yahay, iyo beeralayda uu dayn siiyo oo ay beertooda ku tabcadaan ay ku fashaan, hadhow dib markuu dalaga usoo go-one ay lacagta bangiga usoo celiyaan. Iyo wa akhun saqiirun, walaal yar ayaa ila dhashay, daalibun, arday ah, fi thaanawiya, dugsiga sare dhigta. Zaynab waxay dhahday: "Maadaa yacmalu abuuki?" Aabbaa muxuu qabtaa? Amal waxay dhahday: "Abii muhandisun." Aabay waa injineer. Zaynab waxay dhahday: Wahal tacmalu ummuki? Hooyadaa ma shaqaysaa? Zaynab waxay dhahday: "Laa, ummii rabbatu manzilin." Hooyaday waa guri joogto, ma shaqayso. Sidaasay ku dhahday. Casharkan marka wuxuu ku saabsan yahay ka sheekaynta qoyska. Maalin dhowna insha Allah waan dhowr jeeraan ku celcelinay, marka isagoo duuban waayo hadda qeybtan maanta markaan idiin soo dirayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.